Labada musharax ee isku sidkan, murashax Maxamed Khadar Daahir oo ka sharaxan golaha wakiilada ee xisbiga UCID iyo Cabdikariin Xasan Cabdi Garas oo isna ka sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa kana tartamaya xisbiga UCID, ayaa maanta waxa ay ka furteen afar xafiis degmada Maxamed Mooge oo ay ka furteen sariibadda degmadaasi hal xafiis, iyagoo sidoo kalena xaafadaha Gol Waraabe iyo Digaale ka furtay xafiisyo cusub. Deegaanka Toon ayay sidoo kalena ka dahfureen xafiisyo cusub. Murashaxiinta waxaa ku wehelinaya furitaanka xafiisyadaasi kumanaan ka mid a taageerayaashooda iyo weliba mas-uuliyiin ka caana deegaanada ay ka sharaxan yihiin. Cuqaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi oo halkaasi hadalka u kala dambeeyey ayaa xaqiijiyey inay taageero hiil iyo hoobaa la garab taagan yihiin labada murashax ee isku sidkan.
Waxa aynu u baahannahay maanta wixii ka dambeeya waa la codaynayaa, waa doorashadii. Waxaa inoo sharaxan Cabdikariin Xasan Cabdigaras oo u ordaya doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo Maxamed Khadar Daahir oo u cararaya doorashada golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Calaamadoodu waxa weeye 104 waa Cabdikariin Xasan Cabdigaras, Maxamed Khadarna waa gaashaanka. Waxaa laydinka rabaa inaa ololaysaan, aqal walba garaacdaan. Ballanteennu waa 31-ka Mey iyo maalintaa codbixinta oo aynu codkeenna ku hubsanno labadaa musharax.
Waxaa inoo ballanaa maalinta codka inaynu inamada siinno, saasa inoo ballanaa.
Xafiisyadaa la dhisayo wuxuu ku soo hagaagayaa ninba hebel iigu yeedh.
Aynu haysanaa fursad qaali ah oo dahabi ah. Fursadda aynu haysanaa waxa weeye maanta qofka aynu, maxaanku idhahdaa, codka aynu siinaynaa inuu noqdo qof wax inoo qabanaya oo u horraysa waddadaa inaga xidhan.
Waxaan idiin sheegayaa maanta fartiinna haddaad ugu hiilisaan waddaad helaysaan, laydhka kowda idinka go'aya idinka go'i maayo, biyo nadiifaad helaysaan, waxbarashaad helaysaan. Fartiinnay maanta ku jirtaa dadaalkiinnu.
Xaafaddan waa la dayacay, cidda dayacdayna waxa weeyaan dawladda iyo dadka ku jira. Maanta waxaan idiin wadnaa laba xildhibaan oo xaafadda ah oo garanaysaan oo abaal inagu leh. Waxaan doonayaa Digaala inuu tashado.
Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa kuwiina matala, kuwii haddaa la dhaa waxay noo qabtaa, kuwii dal iyo dadba anfaca ayaan leenahay. Waan u ducaynaa labada musharax.
Gunaanadkiina murashax Maxamed Khadar Daahir oo ka sharaxan golaha wakiilada ee xisbiga UCID ee gobolka Maroodijeex iyo murashax Cabdikariin Xasan Cabdi Garas oo ka sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee xisbiga UCID ayaa hadalka qaatay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Yoodoon uga calool xumaaday booyaddii keliya ahayd ee xaafaddan ku soo dhiiratay inay waraabisaa inay ku dhacday taaggan u dhexeeya Maxamed Mooge iyo Digaale. Caloolxumo aad u weyn weeye. Digaale dadka deggani dad goba weeye. Waa dadka keliya ee mar iyo laba iyo saddexba dawladda hoose intay iska gooyeen dan guud u dhiibay ee ku idhi danta guud waa naga taase noo dhammeeya, waxba wax noo qabta. Waxaan aaminsanahay oon aad iyo aad u dareensanahay inaan wax loo qaban waayeyna la hagraday xaafadda Digaale. Dadka deggan iyo codka meesha yaalla markaad eegto, xilkii iyo waajibkii ay lahaayeen layskama saarin.
Xaafaddan waxaa ka war hayseen iyadoo bannaan ayaynu soo gaadhnay. Siday u dhisantayna waa arkaysaan. Waxaa ka maqan intii dawladnimadaa ka maqan, waddooyinkiibaa ka maqan, biyihiibaa ka maqan, caafimaadkiibaa ka maqan, waxbarashadiibaa ka maqan. Intuba waxay u baahan yihiin dadkii ka hadli lahaa ee u hadli lahaa bay u baahan yihiin. Waxaa loo baahan yahay markaa codka bixinaysaan inaana idinku bixin yaa aniga qabiilkayga ahaayoo keliya eh yaa wax noo qaban karaya inaad ku bixisaan baa laydinka rabaa. Annagu inaannu nahay dadkii ugu wacnaa baannu aaminsannay. Idiimaannu soo shaqo tegin sida ragga qaari ay idinku soo shaqo tegeen. Waxaannu se u nimaadnay halkan inaannu baahida aannu arkayno ee shalay toole aannu codka ku bixinay, aannu cid ku doorannay, aragnay inay ciddii ka soo jawaabi weyday, bal maanta inaan annagu meeshii soo istaagno oon isku dayno inaan annagu wax ka qabanno haddii Alla idmo.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Cable, Hargeysa.